Ku taageersanaa dawladda in TikTokka la xiro.
TikTok in la xiro waa sharci. Wuxuu ku xadgudbay shareecada Islaamka, waa ku khalad.
Dowladda Soomaaliya ma aaminsan in TikToka xiri ka dhacayna waxba ka qaban karto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu mamnuucayo baraha bulshada sida TikTok, Telegram iyo weliba 1xBet oo ah application khamaar lagu kala qaato. Arrintani ayaa la go'aamiyey kadib shirkii wadatashiga badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo weliba baraha bulshada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalhayn xooggan waxay ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Haddaba bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya.
Aalada looga hadlo, waxyaalaha xun looga hadlayo, dhaqan xumadii ku soo badanayso. Maasha Allah, dowladda Soomaaliya Allah barakeeyo xumaanta ay kala dagaalamayso ummadeeda Soomaaliyeed.
Faraxsan laga xiro waa waxa kaliya oo aan haddaan dhallinyaranahay noo ah fursad. Waddanku shaqo ma laha, marka waa kasoo horjeedaan la xiro. Ma rabno dowladda Soomaaliya Telegram ma la xiro, laakiin TikTok ma rabno in laga xiro.
Aaladan la yidhahdo Telegramka iyo aaladda kale kole anigu ma isticmaalo. Anigu kolley TikTok aan arkay. TikTok in la xiro waa sharci. Wuxuu ku xadgudbay shareecada Islaamka, waa ku khalad. Qabiiladiibuu isku dirayaa, gabdho isqaawinayo oo kaalay ii sheergareeyale baanu aragnay, balaayaanu aragnay, ma garatay? Marka waxaa weeye TikToka in la xiro weeye. Dadkii waa ku fusuqay, diintii Islaamka khatar ku jidha. Gabdhaheennu Soomaaliyeed oo sharafta badnaa baa maryihii ku dhigtay TikToka, ma garatay? Marka TikToka in la xiro waa soo dhaweynayaa. Waxaan weliba dowladda Puntland ku dhiirigelinayaa, anoo jooga magaalada Gaalkacyo oo Puntlander ah, inay qayb weyn ka qaadato in la xiro TikToka. Waxay ka qayb qaadatay amni xumadii, waxay ka qayb qaadatay fisqigii bay ka qayb qaadatay, diin la'aantay ka qayb qaadatay. Wax macnaa ay soo kordhinaysana ma lahan. Qofku wuxuu ka helana waaba dembi basa naaqaawana ii sheer gara kule, waxay ka heshaana waa dembi, ma garate? Marka ha la joojiyo TikToka.
Aad iyo aad baan u arkaa, waa soo dhaweynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay waxay u tahay udub dhexaad. Runtii waxaan leenahay waa meel fiican. Midna dadku mataqaanaa waxbarashada kaga mashquuleen oo waa TikTok iyo mataqaanaa wixii ah. Midda kalena waxa weye dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya joogtay, dhalinyartii ama wax walba ama dowladda noqoto ama wax walba, waxaa lagu noqday mataqaanaa wax dhaqaalihii mataqaanaa looga gurto. Marka waxaan leenahay hambalyo dowladda, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku taageeraynaa dowladda hore ha u socoto. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ha lanooga joojiyo. Waxaan leenahay caawo in caawo gacadda waa galaba, caawo inaysan mataqaanaa aan la isticmaalin baan jeclaan lahaynba.
Aniga waxaan ku taageersanaa dawladda in TikTokka la xiro baan ku taageersanahay. Sababta waxaa waaye gabdhaha Soomaalida baa nooga hallaabeen, waana in la xiro, waa ku raacsannaa, waana ku taageersannaa. Aniga ra'yigayga saasaan ka dhihi lahaa.
Dowladda Soomaaliya ma aaminsan in TikToka xiri ka dhacayna waxba ka qaban karto, waayo TikToka lagama xukumo Soomaaliya. Wadamo ka casrisan baa TikToka laga soo sameeyey ama iskale, waxna kamay bedeli karaan baan aaminsanahay. Hadday hadda xiraanna lacala inay xiri karaanba ma aaminsan, laakiin dadku kalley bulshada wuu mashquuliyey, inkastoo dad dhaqaale ka sameeyo business uu yahay oo jiro, oo aniga laftigaygaan wax ku xayeysiisto. Waxaan aaminsanahay haddii xataa la xiro dadku shaqooyin badan inay helayaan.
Dowladda waa ku bogaadinayaa inay xidho, sababtoo ah caruurihii yaryarka ahaa gidii sida aynu wadaagnahay dalkeenna waxay wada haystaan teleefanadii. Baraha bulshadeeni wuxuu u batay inta badan in maaragtay wax lagu caayo, wax lagu galaafto mooye wax kale ma yaallo. Fikirkaas hadda dowladda anigu waxaan leeyahay waa ku raacayaa fikirkaas, sababtoo ah ciyaalkeennii inta badan waxay daawanayaan faaxishooyinkii iyo waxyaalihii xumaa ee la soo dhigayay xilligaasi aaladahaasi inta badan. Marka dowladdaas, dowladda waa hadalkaas waa ku raacayaa, waana rabaa weli waxaan anugu rabaa kale in si fiican aysan afka hadalka ka oranay, ay hadalka sida siduu yahay oo abbaaraan baan rabaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.